Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 82aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 93 ee min suurati Tawba ilaa aayadda 110 ee isla suuradda. Darsigeenna caawa waxaynu ka bilaabayna, waxaa inoo bilaabanaya juskii 11aad ee ka mida ajsaada Qur-aanku ka kooban yahay ee 30ka ah. 10 jus ayaynu soo dhammaynay, Ilaahay inoo soo fududeeyey. Sidaa marka la yidhahdana, Qur-aankii saddex meelood marka loo dhigo meel baa inoo dhammaatay, tafsiirkeedii inoo dhammaaday. Ilaahay labada meelood inoo hadhayna ha inoo fududeeyo, insha Allah. Allah wuxuu uhi subxaanah: inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalif watabaca allahu cala quluubihim fahum laa yaclamuun. Inama asabiilu, jidhka iyo dawgu, dawga laysku ciqaabayo ee laysku dhaliilaa, cala aladiina kuwii dushoodu u ahaaday yasta'dinuunaka kaa fasax qaadanayay, walxaal hum ayagoo akhniyaa'a hodan ah, iyagoo hodan oo ladan. Raduu waxay ku raalli noqdeen, maxaa yeelay raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarka laga tegay macooda. Wa tabaca allaah, Ilaahay waa xidhay, calaa quluubihim, quluubtoodiibuu xidhay, oo fahum ayagu laa yaclamuuna, waxba ma oga. Yactadiruuna, way idiin cudurdaaranayaan, lakum ilaykum, idinkay idiin cudurdaaranayaan, idaa rajactum, markaad laabataan, ilayhim, iyaga xaggooda. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum, idinka waxaad sheeganaysaan idiin rumayn mayno. Maxaa yeelay qad nabba'ana Allah, Ilaahay wuu nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna wax ka mid ah. Wasayara Allah, haddaadse leedihiin haddaannu hagaagsanaan doonnaa, dee laydinba arkee. Wasayara Allah, Alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiinna hadda kadib Alla waa arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa. Umma turadduun, uma dabee turadduuna, waxaa la idiin celin doonaa, ilaa caalimi alghayb, Allihii waxa maqan ogaa xaggiisa, iyo washahaadati, waxa muuqdaba. Fayunabbi'ukum, dabeed Alla wuxuu idinku warrami doonaa, bimaa wixii kuntum a ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen baa la idiin sheegi doona, markaasaa laydinku ciqaabi doona, laydinku abaalmarin doonaa waxay ahaydba. Sayaxlifuuna, way ku dhaaran doonaan, billaahi, Alla ayay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idinku dhaaran doonaan Ilaahay, idanqalabtum, markaad u laabataan, ilayhim, xaggooda. Oo maxay uga jeedaan? Litucriduu canhum, si aad uga jeesataan, litucriduu, si aa uga jeesataan, canhum, xaggooda, oo aydnaan u ciqaabin oo u dhaliilin. Fa acriduu canhum, iskaga jeesta. Innahum ayagu rijsun, waa wasakh wey. Innahum ayagu rijsun, waa qurun. Wa ma'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo weeye. Jazaa'an yujzawna, waa la abaalmarin, jazaa'an, abaalmarin, bimaa kii lagu abaalmarinaya, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Yaxlifuuna, waxay way dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, si aa uga raali noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaaba idinku ka raali noqotaan, fa ina Allaha, alle, laa yardaa, kama raali noqonayo marnaba, can ilqowmi alfaasiqiin, qolyaha faasiqiinta ee daacada Alle ka baxay Ilaahay marnaba raalli ka noqon maayo. Alcaraabu, reer miyigu, reer baadiyaho ama miyiga dadka degaa ayaa ashaddu daran kufran, xagga gaalnimada, wa nifaaqan, iyo xagga munaafaqnimada, oo wa ajdaru, mudan, mudnaansha badan, allaa yaclamuu, inaanay ogaanin, xuduuda maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xuduuddiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu allana sal Allah aleyh wasalam, wallaahu allana caliimun, Alla cilmi badan weeye oo xakiimun, xikmad badan. Wa min alacraabi.
Acraabta iyo reer baadiyaha waxaa ka mid ah man yattakhidu, mid ka yeelanaya, ka yeelaya oo ka soo qaadaya oo moodaya, maa yunfiqu, waxa uu bixinayo, maqraman, qaraamad iyo ganaax la saaray u haysta, oo wayatarabbasu idinla sugaya, idinla koranaya, bikum idinka, addawaa'ira, musiibooyinka wareega. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, balaayada teeda wareegtaa dushooda ha ahaato. Wallaahu Allah samiicun, alla maqlid badan weeye oo caliimun, cilmi badan. Ilaahay waa ogyahay, nimankaasi kama qarsoona. Wa min alacraabi, reebaadyaha waxaa kaloo ka mid a man yu'minu, mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu, wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu, waxa uu bixiyey, waxa uu bixinayo, qurubaatin, u dhowaansho, cinda Allah, Ilaahay agtiisa loo dhowaanayo, wax Ilaahay loogu dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka baryadiisa iyo ducadiisa wax loogu dhowaado. Alaa hooyaay, innahaa, waxa ay bixinayaan, qurbatun, alle u dhowaansho weeye, lahum, ayaga u sugnaatay. Sayudkhiluhum Allah, alle wuxuu gelinayaa, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu dhex gelinayaa, waa jannada. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye oo raxiimun, naxariisasho badan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan hidaayaadka ay aayaadkanuna siinayaan waxaa ka mida saddex hidaayo ayay aayaadkan xoogga u badan yihiin. Hidaayada koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala darsigii hore wuxuu inoogu soo sheegay markii aad loo soo dhaliilay dadkii ka hadhay duulaankii Tabuuk, aad loo soo dhaliilay ee lagu celceliyey dhaliishooda, meelo badanna laynaga tusay. Caawana darsigeenna aad bay ugu jiraan dadkaa dhaliishoodu, maxaa yeelay xilligii loo baahnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahida badnaa ee cadowgii ugu xoog badnaa uu ku duulayey bay nebiga garabkiisa ka baxeen. Soo ma aragtid? Qoladaa markii aad loo soo dhaliilay waxaa laga soo reebay dad iyagu cudurdaar leh oo iyagu aan dhaliishaa ku jirin. Waa dadkii asxaabul acdaarka ahaa, dadkii fuqarada ahaa, masaakiinta ahaa, sahay iyo gaadiid aan heli karin, kuwii curyaamiinta ahaa, kuwii indhoolayaasha ahaa, kuwii bukaanka ahaa. Waxaasoo dhan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala xarajkii ka dulqaaday. Dadka waxba looma haysto, laysa calayhim shay. Bal Ilaahay wuxuu ku tiriyey inay muxsiniin yihiin oo kuwaa duulay la mid yihiin, maadaamay niyada kala jiraan. Nebiguna xadiid buu ku caddeeyeyo, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: xabasahum alcudru, nimankaa cudurdaarunbaa reebaye, wayna la jiraan, macanaa wey, wayna la socdaan, qalbigay nagala socdaan. Aayadduna shardi bay ku xidhay: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa hadday u daacad noqdaan, maa cala almuxsiniina min sabiil. Haddaba maa cala almuxsiniina min sabiilintaas bay aayaddu daba socotaa. Dadka muxsiniinta ah ee cudurdaarka leh wax daw ah oo lagu ganaaxaa korkooda maaha, ma jiro. Yaa haddaba in la ganaaxo mudan, in la dhaliilo mudan? Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniya. Kuwaa wey dadka mudan in la dhaliilo, la ceebeeyo, la ganaaxo, waa dadka cudur daartay ee beenta sheegay ee ka hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa banneeyey iyagoon wax cudurdaara lahayn, noocay doonaanba ha ahaada. Kuwaasaa mudan in la dhaliilo. Masale waa masaladaas. Masalada labaad waxaa lagu soo celiyey nimankan niman iimaan meesha ku haya maa, waa niman munaafiqiina. Nebiga iyo saxaabaday Madiine kula nool yihiin. Waxay ilaashanayaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo naftooda, intaba waa ilaashanayaan. Waxa keliya ay ku ilaashanayaanna waa maxay? Waa been iyo munaafiqnimo iyo labawajiilannimo weeyaan, inay dushana islaamnimo ka muujistaan, hoostana gaalnimo ku haystaan. Haddii nebiga Ilaahay amray infiruu khifaafan wa hiqaalan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam amar bixiyey inaan cidina hadhin, qof kasta oo awoodi kara inuu baxo ha baxo, oo la kala dhuuntay oo la hadhay, waxay rabaan inay iswaafajiyaan inay toosan yihiin oo mu'miniin yihiin, inay toosan yihiin oo mu'miniin yihiin, iyo inay ghaswadii Tabuuk iyo duulaankii ka hadheen bay rabaan inay iswaafajiyaan. Marka ictidaar baa ka bilowday meesha, nin waliba inuu Ictidaar iyo been iyo wax isku soo hagagaajisto uu nebiga u sheego oo uu nebiga iskaga sasabo. Sidanaa jirtay, waa xanuunsanayey, ciyaalkiibaa sidan ahaa, xoolihiibaa sidan ahaa, beertiibaa sidan ahayd, ninba waxbuu soo bilaabay. Intaasoo keliya maaha, ninku weliba cudurdaarkiisa wuxuu ku ladhayaa oo ku akidayaa dhaar uu Ilaahay ku dhaaranayo. Waa dhaaranaya, Allah buu ku dhaaranaya, wallaahi wabillaahi watallaahi baan ku dhaartay in xaaladaydu sidaa ahayd oo aan ahaa, aan cudurdaar lahaa. Been baanu sheegaya. Marka waxa weeye waa cudrun aqbaxu min adembi baa la yidhahdaa. Waa dembigay hadda sii gelayaan baaba ka weyn kii horay galeen. Kii horay galeenna dembi buu ahaa. Inay hadda been sheegayaanoo been Ilaahay ku dhaaran, Ilaahay ku dhaaran iyagoo been sheegayana waa dembi kaloo kabiire ah. Marka way ku sii socdaan. Qoladaana waa laynoo sheegay. Ujeeddada maxay u samaynayaan? Maxay u cudur daaranayaan? Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum keliya, inaad ka jeesataan, isha ka laabtaan, aan la dhaliilin, la ceebaynin, la ganaaxin intaysoo doonayaan. Liyurduukum, inay idin raaligeliyaan. Waa dadaan iimaanno lahayn, caqligooduna si fiican u fakaraynin. Haddii ay iimaan lahaan lahaayeen si fiican bay u fakari lahaayeen. Maxaa yeelay waxay garan lahaayeen cidda mudan in la raaligeliyaa inay Allah tahay, ee addoommahan raaligelintoodu aanay macno badan lahayn. Ilaahay bay raaligelintiisa ku dadaali lahaayeen. Taasaa seegtay. Masalada saddexaad aayaadku ay soo koobeen, waxaa jiray magaalada Madiina munaafiqiin baa dhex deganeed oo reer Madiina ahaa, oo aayadda dambaynu ku arki doonaa. Waxaa kaloo ku hareeraysnaa dad kale oo Carab ah. Qabaa'ilada kale ee Carabeed ee magaalada Madiina ku hareeraysan wax kasta iyana lahaayeen. Mu'miniin quman bay lahaayeen, gaala warkoodu cad yahay bay lahaayeen, munaafiqiin uurka gaalaana way lahaayeen. Aayaddu markaa waxay inoo tilmaamaysaa dadka baadiyaha degani inay dadkan magaalada degan ka liitaan, xagga gaalnimadana kaga liitaan, xagga munaafiqnimadana kaga liitaan. Maxaa yeelay baadiyaha qofka degani had iyo goor wuxuu ka fog yahay dee cilmigii iyo diintii iyo wacdigii iyo khudbadihii jumcada iyo jamaacaad dadka ahlu khayrka ahaa, wixii oo dhan buu ka fog yahay. Ayadaasuu iska joogaa, xoolaha cidooda mooyaane wax kalaba ma maqlo, iyo mid reebaadiya oo isaga la mida mooyaane wax kalaba ma maqlo. Marka maadaama uu sidaa yahay, hariib ma aha in laga helo iyagana qaar munaafiqiina iyo qaar gaala aba. Maxaa yeelay iyagaaba u awlaysan, wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Oo sidaasaa talow reebaadiyuhu wada yihiin? Maya, waxaa ka mid a qaar iyagu hagaagsanoo toosan. Ninka aan mu'minka ahayn, ama magaalaha jooga ama miyi ha joogay, wixii xoola ahee uu bixiyo wuxuu u haystaa wax qaraamad laga qaaday, qaraamad laga qaaday khasaare ku dhacay buu haystaa. Qofka mu'minka ahina waxa uu bixiyey faa'iido iyo sadaqo uu la baxay oo ajar uu ku helayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, ducada nebiga ku helayo, waxaasuu rajaynaya. Waxaana dee iimaanka ayaa waxaasoo dhan xukuma. Iimaan haddaanu jirin, wixii yaraaya xataa kaa baxa ee aad qaraabadaada siiso ama zaka u bixiso ama ciduun si uun kaa lagaaga qaado, haddaan qofka iimaan ku jirin uba arki maayo wax uu isagu sadaqadaystee xoola ka khasaaroobay buu u arkaya. Qoladanina waa saas oo kale. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaliilay in baadiyaha la dego. Xadiis baa jira saxiixa oo ahlu sunanka Imaam Axmedba soo saareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man sakana albaadiyata jafa, qofka baadiyaha degaa qalbigaa qallala. Qofka ugaadhsadaana isaguna sidaasoo kale waa isaguna qalbi qalleylkaasaa ku dhaca oo diinta iyo khayrkao dhan buu ka fogaadaa. Qofka suldaanka iyo dadka madaxda albaabkooda ku bataana iftatan, waa uu fitnoobaa. Ma garanaysaa? Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay: man sakana albaadiyata jafa, waman tabaca asayda ghafal, waman ataa abwaaba asultaan iftatan. Qofka baadiyaha degaa qalbi qallayl baa ku dhaca. Qofka had iyo goon ugaadhsadee aydaa un wareegaya, ugaadha eryanayaana, khaflad baa ku dhaca, isna waa khaflad baa haleesha oo khayrkii iyo dikriga Ilaahay wixii oo dhan buu ka mashquulaa.
Waman ataa abwaaba asultaani iftatan, qofka hadiyo goor yimaada ee ku noqnoqda dadka madaxda ah albaabadoodana wuu fitnoobaa. Maxaa yeelay had iyo goor inta badan waxaa laga yaabaa inay iska hor imanayaan qofka madaxda ay waxuu doonayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa taala, haddaanu ahayn qof madaxa oo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku toosan. Inta badan qofka madaxda ay waxa uu doonayo iyo waxa shareecadu faraysaa inay iska soo horjeedaan baa laga yaabaa. Qofkii madaxda ahana waa qof sulda leh oo awood leh oo haybad leh oo qarash bixinaya oo ma garanaysaa. Marka inuu fitneeyo hadduu la saaxiibo ka agdhowaado, inuu fitneeyo ku fitnoobo ayaa laga yaabaa. Marka baadiyaha degitaankeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dayriyey. Maxaa yeelay dee qofkii wax u sheega arki maayo, khudbadii iyo jumcihii iyo khayr oo dhan buu ka hadhaya. Ayib, inama asabiilu, jidka iyo dowga la isku dagaalaa, cala aladiina kuwii korkoodu u ahaaday yasta'dinuunaka kaa fasax qaadanayay, walxaal hum ayagoo aghniyaau hodana, iyagoo wax heli kara. Raduu, waxay ku raali noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarkaa laga tegay macooda. Wa tabaca allaahu, allana waa xidhay, calaa quluubihim, quluubtoodii buu xidhay, oo fahum ayagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Yactadiruuna, way idiin cudurdaaranayaan, ilaykum idinka, idaa rajactum, markaa u laabataan, ilayhim iyaga xaggoodii, Madiine markaa ku noqotaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno waxaad sheegay, idin rumaysan mayno weeye. Maxaa yeelay qad nabba'ana Allah, Allah nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna, warkiinna iyo waxaad qalbiga ku haysataan iyo been inaad been sheegin run sheegaysaan Ilaahay baa noo sheegay. Wasayara Allah, allana waa arki doonaa, camalakum, camalkiinna alla waa arki doonaya, warasuulahu, rasuulkiisuba. Uma dabeetana turadduuna, waxaa laydiin celin doonaa, ilaa caalami alghayb, waxyaabaha maqan allihii ogaa xaggiisa, iyo washahaadati, waxa joogaba, waxa muuqdaba. Ilaahay waxa maqan ka waxaa loogu sheegayaa, war haddaad isleedihiin rasuulka wax ka qariya, Ilaahay waxba kama qarin kartaan. Rasuulka sir oo khiyaameeya oo been u sheega haddaad isleedihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarin kartaan. Waayahay, uma turadduuna, waxaa laydiin celinayaa, ilaa caalami alghayb, waxyaabaha maqan allihii ogaa xaggiisa, iyo washahaadati, waxa muuqdaba. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinku warrami doonaa, bimaa wixii buu idinku warrami doonaa, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Sayaxlifuuna billaah, sayaxlifuuna, wuxuu ku dhaaranayaa, waxay ku dhaaran doonaan, billaahi, alla ayay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka, idinka dartiin bay Ilaahay ugu dhaaran doonaan, idanqalabtum, markaa u laabataan oo u gadoontaan, ilayhim, iyaga xaggoodii, meeshay joogeen markaa ku noqotaan, litucriduu, saaad uga jeesataan, canhum, xaggooda, oo aydnaan u dhaliilin. Fa acriduu canhum, iskaga jeesta. Innahum, maxaa yeelay iyagu, rijsun, waa qurun wey. Maxaa yeelay ama asxaabu rijsin wey, camalkooda ayaa waxay ka shaqaynayaan iyo munaafiqnimadooda la sheegayaayo, waa dad acmaal xunxun u saaxiiba, ama iyaga laftoodaaba rijsiyahoo acmaash rijsi macnawiya ayaa ku suganoo dee tilmaantan ku sugan ee qalbigooda ku jirta ee shakiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada ayaa nijaas laga soo qaadaya iyo qurun iyo wasakh, taasaa waxaas la mid a. Innahum ayagu rijsun, qurun weeye, wama'waahum, hoygooduna, jahannamu, jahannamo weeye, jazaa'an, abaalmarin daraaddeed. Waa mafcuulu min ajlihi ama waa masdar bood ka dhigi kartaa, maaragta mafcuul mutlaq bood ka dhigi kartaa. Jazaa'an, abaalmarin daraaddeed, bimaa kii lagu abaalmarinayo, kaanuu ay ahaan, yagsibuuna, kuwa kasbada. Yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, lakum, idinka, litardaw, yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, si aad uga raali noqotaan. Dhaar bay marayaan oo idinkay idiin sheegayaan iyagoo dhaaranaya inay cudurdaar lahaayeen, si aad uga raali noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaabad ka raali noqotaan iyaga, fa ina Allaha alle laa yardaa, ka raali noqon maayo, can ilqowmi alfaasiqiin, qolyaha faasiqiinta Ilaahay amar diiday, Ilahay amarkiisa diiday, Ilaahay ka raali ka noqon maayo. Maxaa yeelay idinka iyo Ilaahay isku si wax uma ogidin. Nimankan idinku haddaaba ka raali noqotaan oo aad daahirkooda qaadataan iyo cudurdaarkooda iyo waxay sheeganayaan aad ku qanacdaan, dee Ilaahay ma siri karaa. Marka Ilaahay raalli ahaanshihiisa marnaba ma gaadhi karaa.
Alacraabu, reer baadiyaha ayaa ashaddu daran kufran xagga gaalnimada iyo wanifaaqan xagga munaafiqnimada, oo wa ajdaru mudan allaa yaclamuu inay ogaan waayaan xuduuda maa kii xuduuddiisii anzala Allah, ama shay xuduuddii anzala Allah alle uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa. Waxay mudan yihiin oo u dhow yihiin oo xaqiiqo ku yihiin Ilaahay shareecadii iyo diintii iyo axkaamtii uu nebigiisa ku soo dejiyey inay waxba ka ogaan waayaan, waxba kama oga. Marka mushkiladda iyo dhibaatadaasay leedahay. Marka haddii qofkii reerbaadiyaha ah lagu dhaleeceeyey inuusan Ilaahay shareecadiisii iyo diintiisii waxba ka ogeyn, sidaa darteedna uu ku noqday ashaddu kufran wa nifaaqan, dee qof kastaoo sifadan laga helaa wuxuu noqonayaa tilmaantaasu soo gelayaa qof gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo inkaar oo dhan ama ku sugan ama halis u ah ayuu noqonayaa. Waxa kaa badbaadinayana waa diinta iyo barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, ku tacalluqeeda, ka agdhowaanteeda wey. Xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih, wallaahu allana caliimun alle cilmi badan weeyo, xakiimun xikmad badan. Wa min alacraabi, reebaadiyaha waxaa ka mid ah man yatakhidu mid ka soo qaadaya oo ka yeelaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraman, qaraamo ka yeelaya waxa uu bixinaya ee uu ku bixinayo nebiga iyo saxaabada iyo fii sabiilillaah, ilaa mu'min buu sheeganayaa, ama zako ama si uun, maqraman qaraamad buu arkaa, yaa kuwan kaa kaxeeya, wuxuun yaa lagu weydiinaya, maqraman qaraamad iyo khasaara ku dhacay u arkaya, oo wayatarabasu idinla koraynayo, idinla sugaya, bikum idinka addawaa'ira musiibooyinka wareega, in musiibooyinkaa wareegay adduunyada marba meel ka dhacaya maalinuu idinkana idinku habsadaan ayuu idinla sugaya. Calayhim korkooda ha ahaato, waa habaar, daa'iratu saw, balaayada iyo sharka wareega kiisa wareega korkooda ha asiibo, ha ku habsado. Wallaahu allana samiicun alla maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Wa min alacraab, sidaasoo keliya maaha, reermiyiga qaar fiican baa ku jira. Wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mida man yuuminu mid rumaynaya billaahi alle si dhab u rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe caqiidaysan ay run ka tahay, oo wayatakhidu ka yeelaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurubaatin u dhowaansho, wax Ilaahay loogu dhowaado, cinda Allaahi alle agtiisa, iyo wa salawaati rasuuli salaadaha ducooyinka rasuulka. Waxa uu bixinayo wuxuu ka soo qaadayaa wax sabab u ah inuu ku gaadho alle u dhowaanshihiisa iyo ducooyinka rasuulka, saas uu arkaya. Marka Ilaahay waxaan haddaan bixiyo waxaan helaya aniguna Ilaahay baan u dhowaanaya, rasuulka ducadiisana waan helaya, saas uu arkaya qofka iimaankaa keenaya waaya calayhi salaatu wasalaam. Alaa hooya, innaha waxa ay bixiyeen, sadaqada ay la baxeen, qurbatun alle u dhowaansho wey, lahum ayaga u sugnaatay, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhum Allah, Ilaahay mar hadday u dhowaadaanna maxay helayaan? Sayudkhiluhum Allah, alle wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa iyo jannadiisu gelin doonaa. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariisasho badan. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar. Wsaabiquuna kuwii dheereeyey, alwaluuna ee horreeyey, min almuhaajiriin muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay ah, iyo walansaari ansaarba, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum ku raacay biixsaanin wanaag, radia Allah, Ilaahay waa ka raali noqday, canhum xaggooda alle waa ka raali noqday, waraduu iyana way ka raali noqdeen, canhum alle xaggii way ka raali noqdeen, thawaabkiisii bay ku raali noqdeenoo ku qanceen. Wa acadda lahum, alle wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, tajri ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaas ayuunbaaba alfawzu Liibaan ah, alcadiimu weyn, taasaa Liibaan weyn ah. Halka kan aayaddani Ilaahay subxaana wa tacaala markii in badan dhegaheennu ay soo maqlayeen munaafiqiin la dhaleecaynayay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhibay oo nebiga aflagaadeeyey oo nebiga garabkiisa ka baxay oo Ilaahay dhaar beena ugu dhaaranaya si aanu qofku u moodin war ciddii nebiga la noolaydba toloma nimankan unbay ahaayeen. Waxaa laynoo sheegayaa inay jireen dad fara badan oo saxaaba ah oo mu'miniina oo mukhlisiina oo khayr badan, muhaajiriin iyo Ansaar la yidhaahdo oo ayaa laynoo tilmaamaya. Dadkaas iyo thawaabkooda ayay aayaadkani inoo sheegayaan, aayaddan inoo sheegaysa.
Dadkaasi way kala sarreeyeenoo way kala fadli badnaayeen. Asaabiquuna alawaluun qolo la yidhaahdo ayaa ugu fadli badnayd. Culimmadu markay tartiibinayaan saxaabada fadligooda waxay yidhaahdeen waxaa ugu fadli badan horta alkhulafaa araashiduun, afarta Khaliif baa ugu fadli badan. Afartaana Abubakar baa ugu sii fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cumaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Afartaa marka laga yimaado waxaa ku soo xiga lixdii ka hadhsanayd 10kii jannada loogu bishaareeyey. Afartaa mooyaane lixdii kusoo xigay, lixdii kale ayaa kusoo xigay. 10kaa marka laga tago ahlu Badrin baa ku xiga, allaale ciddii ahlu Badar ka qayb gashay. Marka ahlu Badar laga tago ahlu Uxud, reer Uxud. Ahlu Uxud marka laga tago ahlu baycati Ridwaan. Meelo fara badan oo Qur-aanka ka mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadaa ku ammaanay. Suurado fara badan oo Qur-aan ka mid a ayaad arki doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadaa ku ammaanay. Marka aayadan iyo aayaadka la midka waxay ridin ku tahay oo dhabarka ka jebinaysaa madhabkan baatilka ah ee ay qabaan nimankan Raafidada la yidhaahda, Shiicada la yidhahda ay qabaan, ee ku dhisan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo oo la lacnado, oo lacnadidda la lacnadayo lagu tasbiixsado, oo Ilaahay ajar lagaga raadiyo, oo la aamino, la caqiideeyo inay kulligood wada gaalo ahaayeen, walciyaadu billah. Ilaahayna Qur-aanka saasuu ugu ammaanaya oo ugu maaragtay ajarkooda iyo xasanaadkooda iyo thawaabkooda u sheegaya. Iyaguna waxay ahaayeen malcuuniin, munaafiqiin oo gaala inay ahaayeen. Saxaabadii oo dhanba wax tobana yay ka soo reebeen saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu horreeya, cidda ugu horreysa ay lacnadayaan ee gaalaysiinayaan waxa weeyaan caayaana waa Abubakar iyo Cumar. Marka waa madhab waxa weeye aad iyo aad u khatar badan, aad iyo aad u khatar badan, aad iyo aadna uga fog diinta iyo caqliga iyo wax kasta aad uga fog. Xataa waxaanay garanay war duridan aad saxaabada duraysaan waa durid aad Nebi Maxamed duraysaan calayhi salaatu wasalaam. Haddii ninka ardadiis, macallinka haddii ardadiisa la caayo ka war, ardadiisa dadku soo saaray, macallin haddaad u tagto oo aad ardadii uu soo saaray ee madrasadiisa ka soo baxday oo aad cay kala daasho, dee macnaheedu waxa weeye macallinkuna waa caayan yahay. Ilaa ardaygan macallinkana soo saaray soo maaha, macallinkuna waa caayan yahay. Si kalena durud way u tahayoo dee almaru calaa diini khaliilihi, qofku iyo saaxiibkii had iyo goor waa isku mid. Marka waxa weeye haddaad asxaabtii Nebiga oo dhan cayday, dee ninkaad saaxiibadii oo dhan cayday isaguna waa caayan yahay, agtaada waa ka caayan yahay. Markaas laba jeeraba waxa weeye duridda ay wax durayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama baxsanaba, nebigii bay durayaan. Ayib, wasaabiquuna kuwii dheereeyey, alwaluuna ee horumaray, u soo hormaray khayrka, min almuhaajiriina muhaajiriinta ah, muhaajiriintii ahaa, iyo walansaari ansaarba, iyo waladiina kuwa ittabacuuhum ku raacay biixsaanin. Halkaasay mu'miniintii ka dambaysay oo dhani soo gelaysa, wanaa ku raacay oo jidkii ay hayeen maray. Radia Allah, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Radia Allahu, Alla waa ka raalli noqday, canhum ayaga xaggooda duulkaas, waraduu canhu, Allana uu ka raalli noqday. Marka adigu muhaajirna ma noqon kartido, dee muhaajiriintii xilligaa laga sheekaynayay Qur-aankani ammaanaya ka mid ma tihid. Ansaarina ma tihido, raggii Madiine loogu yimi raggaas soo dhoweeyey nafya maal la qaybsaday raggaana ka mid ma tihid. Laakiin waxaad noqon kartaa qaybta saddexaad baad soo geli kartaa, waladiina tabacuuhum biixsaan, halkaasaad cidhiidhsan kartaa. Waladiina tabacuuhum biixsaan, taas iyay ku gafin. Dadkaas siday ahaayeen, taariikhdoodii, siday diinta u baran jireen, siday u cibaadaysan jireen, siday u noolaayeen, intaad barato ku dayo. Ya iyaguna Nebi Maxamed bay ku dayeen calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waladiina tabacuuhum biixsaan radia allaahu, alla waa ka raalli noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, iyaguna alla way ka raalli noqdeen. Waacadda wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, jannaatin jannooyin buu u diyaariyey, tajrii ay dureerayso, qulqulayso, taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda, abadan weligood. Daalika kaas jannooyinkaasoo la galo, Ilaahayoo kaa raalli noqdo oo lagu waaro, ayaa alfawzu liibaana alcadiimu wey. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة. وممن حولكم، وممن duul waxaa ka mid ah, xawlakum hareerihiina ku sugan oo min alacraabi reebaadiyaha ah, munaafiquuna munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiina, reer Madiinana waxaa ka mid ah, qowmun qolo ayaa ka mid ah, maraduu Ku mudxay oo waxa weeyaan u khaas noqdayba, u gaar noqday, cala nifaaqi, munaafiqnimadii. Yacni way qabatimeen, bimacnaa maradu, bimacnaa marinu wey, marin marin si shay caadi u noqday. Maraduu qabatimay dheh, afkaasaa ugu soo dhow xagga Soomaaliga. Cala nifaaqi, munaafiqnimadii bay qabatimeen oo la qabsadeen. Laa taclamuhum, ma ogid, naxnu annaga ayaa naclamuhum og ba Alla yidhi. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer ayaanu naari doonaa. Uma dabeetana yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaabkii weynaa xaggiisaa loo celin doonaa. Wa aakharuuna, kuwo kale, wa qowmun, qolo, qoladaasoo aakharuuna kale, qoladaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtoodii qirtay, kuwaasoo khaladuu isku daray camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara, mid kaloo sayi'an xun. Casa Allah, Alle wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha Alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariisasho badan. Khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, zako ka qaad, zakada oo tudahiruhum, aad ku dahirayso oo dembigoodii kaga maydhayso, wa tusakiihim, aad ku kobcinayso, biha iyada. Wasalli calayhim, u ducee. Inna salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni bay u tahay, lahum ayaga. Wallaahu allana samiicun, alla maqlid badan weeye oo caliimun, cilmi badan. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha alle huwa isagu yaqbalu, inuu aqbalo, attawbata, towbada inuu ka aqbalo, can cibaadihi, addoomihiisa, oo wayaahudu, ka qaado, asadaqaat, sadaqooyinkana ka qaado oo ka aqbalo, iyo wa ana Allaha alle huwa isagu attawaab, alla towbad aqbal badan inuu yahay, oo alraxiimu, naxariisasho badan. Waqul, waxaad tidhaahdaa, icmaluu, iska camalfala waxaad rabtaan camal fasha. Fasayara Allah, alle waa arki doonaa, camalakum, camalkiina Ilaahay waa u arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa arki doonaan. Wasaturad
Xoolo lahaabuu dabada ka soo maray, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, waa kuwan xoolihii xunxunka ahaaye igu kalifay inaan kaa haro, ha layga qabto, hala sadaqadayo. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: may, layma amrin inaan xoolo idinka qaado, layma amrin. Mar haddaan lay amrin waxba idinka qaadi maayo, bal suga. Aayadda baa soo degtay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Markaasaa loo fasaxay nebiga inuu ka qaado. Culimadu markaa xooluhu ka qaaday maxay ahaayeen? Qaarkood waxay ahaayeen wuxuu ka qaaday thuluthulmaal, xoolihii oo saddex meelood laga dhigay, nin walba xoolihii oo saddex meelood laga dhigay meel ahaan buu ka qaaday. Waana sidaasoo qofku xoolihiisa oo dhan markuu soo wada sadaqaysto laga wada qaadi maayo, meel ahaan ayaa laga qaadaya. Qaara waxay leeyihin waa zakadii uun waxa uu ka qaadayoo sadaqadan zakadii baa looga jeedaa, wallahu aclam. Wa miman xawlakum, wa miman duul waxaa ka mid a, xawlakum, hareerihiina ku sugan, oo min alacraabi, reer baadiyaha ah, munaafiquun, kuwa munaafiqiin oo urka gaala ah ka mid ah. Wa min ahli lmadiina, reer Madiinana waxaa ka mida, maraduu, qowmun, qolo ayaa ka mid ah, maraduu, qabatimay, cala nifaaqi, munaafiqnimada. Laa taclamuhum, adigu ma ogid, naxnu annaga ayaa naclamuhum, nimankaa warkooda la soconna. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa baa la yidhi, maratayn, laba jeer baanu cadaabi doonaa. Cadaabka aakhare intaan la gaarin laba jeer ayaa la cadaabi doonaa. Labadaa jeer ee la cadaabi doonaa waa maxay? Waa fadeexadaynta la fadeexadaynaya haragga laga siibayo iyo cadaabta qabriga lagu cadaabayo, labadaa jeer. Si kalena waa loo dhigaayo, xoolahan ka baxaya iyagu le ajar xisaabsan maayaan, waa nooc ciqaaba weeyaan. Allahuma salli cala. Marka nafta laga qaadayana waa la ciqaabaya malaa'igtu. De waa inagii soo maray, walow taraa id aalimuun, walow taraa id ilmujrimuun, waa inagii soo maray, yadribuuna wujuuhahum adbaara waduuquu cadaab alxariiq. Saasaa nafta looga qaadaya. Qowlka hore adharsan baad moodaa in looga jeedo labada jeer ee la ciqaabayo. Mid waa fadeexadayntan la fadeexadaynaye sirtoodii bannaanka lasoo dhigayo, ilaa murugo iyo walbahaar iyo cabsi bay ku haystaa. Midna waa ta qabriga lagu ciqaabayo. Labadaa jeer iyadoo la ciqaabay ayay cadaabka aakharana tegi doonaan. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer. Uma dabeetana yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa cadaabin cadiim. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubi, Abulubaabaya raggiisi, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dunuubtoodii bay qirteen. Nebigu yimaade, rasuulka Ilaahi, waanu hadhnay, wax cudurdaarana maanu lahayn, arrintaa waa ku dhacnay, dembiilayaal baanu nahay, anala cafi bay taagan yihiin. Khalatu, Waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan oo iimaankoodii iyo jihaadkoodii hore iyo wanaaggii hore ay u sameeyeen, iyo waakhara mid kaloo sayi'an xun, waa camalkan hadda ay ka hadheen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casa Allah, alle wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha alle kafuurun, alla dhaafid badan weeye oo raxiimu, naxariisasho badan. Ilahay waa u dhaafaya wey, waa u dhaafay weeye Ilahay mar hadday toobad keeneen. Khud ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, zako ama sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad ku dahirayso oo dunuubta aad kaga dahirayso, oo watusakiihim, aad ku kobcinayso iyaga oo azakaahu min macaaniiha annamaa. Marka mar haddii lasoo sheegay min ahaarana, taskiyadu tahaarana way noqotaaye, mar haddii tahaaradii iyo tadhiirkii lasoo sheegay, taskiyadani markaa waxay noqon tanmiya, kobcinaya xoolihiisu iyo naftiisa iyo wixiiso dhan buu kobcinaya. Watusakiihim ay zakadu kobcinaysaa, watusakiihim aad ku kobcinaysa biha iyada. Wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni bay u tahay, lahum iyaga iyo naxariis. Wallahu allana samiicun, alla maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Markaa dee waxaa laga qaadanaya mas-uuliyadda dadka madaxda waxaa laga doonaya inay ku booriyaan dadku inay zakada iska bixiyaan oo weliba zakada ka qaadaan oo dadka masaakiinta u qaybiyaan, loona duceeyo qofkaas zakada kale. Aayadda hidaaya kale ka mid tahay qofkaas zakada iska bixiyo in loo duceeyo, oo qofkii qof zaka ka qaadaa ama isaga ha siiyo ama cid kale ha uga qaado, qofkii jaamica ururinaya ha ahaadee, qofka musakiga waa in loo duceeyaa sunnaha. Alam yaclamu, miyaanay ogeyn dadkan, isagu ma oga, ana Allaha alle huwa isagu yaqbalu tawba, towbada inuu aqbalo, can cibaadihi, addoomihiisa inuu ka toobad aqbalo, wahuwa yaakudu, ka qaado, asadaqaat, sadaqaadkana ka aqbalo oo ka qaado, wa ana Allaha alle huwa isagunbaba attawaab, Allah toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badana. Waqul, waxaad tidhaahdaa, icmaluu, camal fala, fasayara Allah, alle waa arki doonaa, camalakum, camalkiina alle wuu arki doonaa, warasuuluhuna wuu arki doonaa, waalmu'minuunana way arki doonaa, wasaturaduun, waxaana laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allihii ogaa waxa maqan iyo waxa muuqdaba. Fayunabi'ukum, alla wuxuu idinku warrami doonaa, bimaa kiibuu idinku warrami doonaa, kuntum ma ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wa aakharuuna, qolo kale, murjawna, waa saddex soo socda, waa saddex saxaabi oo iyagu nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii ka hadhay ka mid ahaa oo mu'miniin ahaa. Sida raggani yeeleen oo raggan isxidhxidhay ee isxabisay, ma isxabisin, nebiga u yimaadeen, waxay rasuulka Ilaahay oo annagu waa kaa hadhnay, wax cudurdaarana maanu lahayn, waxaanu codsanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo dambi dhaafo, adna aan cafiyo ayaanu codsanaynaa. Nebigu marka arrintoodii dib uu u dhigay oo wuxuu yidhi, inta Ilaahay waxay soo dejinayo oo la jawaabtiinu ay imanayso, bal hadda jooga. Kuwa ayaga geedihii waa laga furfuray oo Ilaahay cafintii Ilaahay way timi iyo saamaxaadii iyo toobadii alla u ka aqbalay, laakiin qolada dib baa loo dhigay. Wa aakharuuna, kuwo kale, murju cala halaathati aladiina, darsiga dambe ku arki doona, waa iyagana waa laga toobad aqbali doonaa 50 habeen kadib, laakiin muddaa waxoogaa layla ganaaxay. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjawna, dib baa loo dhigay, liamri illaah, Ilaahay amarkiisii ayaa dib loogu dhigay oo lala sugaya, yani ima an yucadibuhum ama ima yucadibuhum, ama wuu cadaabi Ilaahay, wa imaa yatuubu calayhim, ama wuu ka toobad aqbali. Wallahu allana caliimun, alla cilmi badan weeye oo xakiimun, xikmad badan. Markaa si ay noqotaba kuwaas Ilaahay bay sugayaan, Ilahayna waa ka toobad aqbalay. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Wa minhum, halkaa qadar, wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan, masaajid, masjid bay samaysteen, diraaran, dhibid daraaddeed bayso, mafcuulu min ajlihi, diraaran, dhibid daraaddeed dadka ay dhibayaan, wa kufran, gaalaysiin, gaalnimo daraaddeed, wa tafriiqan, kala geyn daraaddeed, bayna almu'miniina, mu'miniinta ay kala geynayaan, wa irsaadan, sugid daraaddeed ay sugayaan, liman axad xaaraba Allah, Ilaahay la dagaalamay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, min qablu, hadda ka hor. Walayaxlifun, waxay ku dhaaran oo ku dhaaran, in aradna, maanaan doonin, ila alxusnaa, wanaag mooyaane wax kale maanaan doonaynin. Wallahu allana yashhadu, wuxuu qirayaa, inahum ayagu lakaadibuun. Wuxuu Ilaahay ka markhaati kacaya oo qiraya inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Laa taqum, ha istaagin, fiihi, masaajidka dhexdiisa, abadan, weliga. Lamasjidun, masjid, usisa, lagu aasaasay, cala ataqwa, Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay, min awali yowmin, Maalinkii u horreeyey laga soo bilaabo ayaa axaqu mudan oo awleysan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiriyaan. Wallahu allana yuxibu waa jecel yahay almutahiriin, kuwa isdahira ee isnadiifiya alla waa jecel yahay. Afaman asasa, ma mid aasaasay, ma mid ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisii calaa taqwa cabsi korkeed min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho ayaa khayrun khayr badan, am mise man mid asasa ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin god qarkii, godkaasoo haarin dumaya oo fanhaara uu kula dumay godkii bihi dhismihii fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolyaha daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo oo towfiiqda ma waafajiyo. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodii ama dhisidoodii ka zuuli maysa alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay ka zuuli maayo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa an taqataca ilaa ay ka googo'ayso quluubuhum quluubtooda, ilaa ay dhintaan oo quluubtooduna ay googo'aysa mooyaane. Wallahu alla caliimu, alla cilmi badan weeye oo xakiimun xikmad badan. Aayaadkan culimadu mufasiriintu, caamatu mufasiriin, sabab nuzuul baa jira ay soo guuriyaan. Nin la odhan jiray Abu Caamir Iraahib oo ansaari ahaa, reer Madiine ahaa, ayaa uu kiristaanoobay, diinta kiristaanka ayuu qaatay. Sidaa darteed baa Abu Caamir Iraahib loogu bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, nebiga ma rumayn, waa iska cararay. Wuxuu tegey xagga iyo Quraysh iyo Maka ayuu nebiga u dabamaray. Halkaasuu iska joogay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo Madiine in lagu duulo ayuu dadka kusoo calaamin jiray. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka u dhacaye, Xunayn iyo halkaa dagaalada Hawaasin iyo dagaaladaas ay dhaceen, ayuu cararay oo xaggaa iyo wuxuu aaday, wuxuu u baxsaday Ruum iyo xaggaas u baxsaday. Kadibna wuxuu la soo xidhay niman munaafiqiin oo reer Madiina. Wuxuu waxaad yeelaysaan diyaar garooba, meelaad masaajid dadka ugu sheegtaanna inoo dhisa, meeshaas ku diyaar garooba oo hubkiina ku uruursada oo ku shira. Aniguna xaggan baan ciidan iyo hub iyo alaab ka soo farsamaynaya. Waxaynu weeraraynaa Maxamed iyo raggiisa oo magaalada waa ka xoreysanayna. Marka inoo dhisa, shaqadaa inoo qabta. Meel baa la dhisay, masaajid lagu sheegay, waa munaafiqiintii o dhan baa isugu tagtay, waa la dhameeyey. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay, meeshaas waxaanu ka dhisnay masaajid, waxaanu u dhisnay dadka jilicsan, dadka cudurdaarada leh, dumarka iyo carruurta aan masaajidkaaga weyn soo gaari karin inay ku cibaadaystaan, khayrkii diinta looga sheego ayaanu doonaynaa. Waxaan rabnaa inaadna raacdo oo nagula soo tukato. Waxaasoo dhan waa mu'aamarad iyo inqilaab weeyaan, waxba kama jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu dharkii la soo baxay oo labise is leeyahay oo nimankan aad ugu soo tukatid masaajidkii aad ugu soo ducaysid, ayaa waxyigeedii kusoo tegay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka shifay wixii asraartoodii umuurahooda lasoo kashifayey oo dhan. Waxba kumay qaadanin. Waxbay samaynayaan sir iyo maaragtay laqabi maleegaya, waa la kashifay, haddana mid kale maleegaya, waa la kashifay, haddana ka waantoobi maaya Soomaalida. Waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay masjidan masjid yeeshay diraaran dhibid daraaddeed inay adiga iyo muminiinta ku dhibaan, wa kufran gaalnimo daraaddeed in dadka la gaalaysiiyo oo gaalnimada loogu adeego daraaddeed, wa tafriiqan kala geyn daraaddeed bayna almuminiin muminiinta la kala geynayo, wa irsaadan sugid daraaddeed. Waa la sugaya, kaasaa la sugaya, la sugaya liman axad baa la sugaya, la taraqubaya xaaraba Allah alla la dagaalamaya wa rasuulahu rasuulkiisa min qablu hadda ka hor. Weligiiba rasuulka inuu la dagaalamay ninkani lagu ogaayo calayhi salaatu wasalaam iyo Allah. Wala yaxlifunna waxay ku dhaaranayaan oo ku dhaaranayaan in aradna ma aanan doonin ila alxusnaa, arrin wanaagsan mooyaan, arrin wanaag badan mooyaan, wax kale maanaan doonin. Waxa noogu kalifay khayrun baanu doonaynay. Wallahu allana yashhadu wuxuu qirayaa ka markhaati kacaya inahum ayagu lakaadibuun beenaalayaal inay yihiin. Bal Ilaahay baa qiray, Ilaahay baa ka markhaati kacay inay been sheegayaan. In aradna ila alxusnaa been wey. Laa taqum ha istaagin Nabi Maxamed fiihi masaajidkaa dhexdiisa abadan weliga. Lamasjidun masjid meeshuu nebigu istaagi lahaa masaajiddu ku tukan lahaa ayaa farta loogu feeqay.
Sheegayaa masaajidkaas usisa cala taqwa la leeyahay inuu yahay masjid nabowi. Culimada qaar Qubay ku sheegay, laakiin xadiidka saxiixa wuxuu ku soo arooray masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Laa taqum lamasjidun, masaajidka oo usisa lagu aasaasay cala taqwa, ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay, min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey ayaa axaqu mudnaan badan an taquuma oo mudan an taquuma inaad istaagto fii dhexdiisa. Masaajidkaas ayaa mudan inaad ku cibaadaysato oo joogto ilaa aakhirihi. Kaamaya fiihi, masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay isdahiraan, inay isnadiifiyaan. Wallahu allana yuxibu waa jecel yahay almutahiriin, dadka isdahira, isnadiifiya kor iyo kalba, najaasada noocay u tahayba, hadday tahay mid macnawiya iyo hadday tahay mid xisiyaba, dadka iska nadiifiya Ilaahay waa jecel yahay. Afaman asasa, ma mid ku aasaasay bunyaanahu, dhismihiisii ku aasaasay, calaa taqwa, cabsi korkeed, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan, raali noqosho, ayaa khayrun khayr badan, markaasaa wanaagsan, am mise bal mithaalka cajiibkaa, masaajidku waxa ay meesha ka dhiseen waxaa lagu magacaabay nin guri ka dhisay tog meel mara, tog meel maraya qarkiisii oo ay biyuhu hoosta ka xordeen, ka xordeen, ka xordeen, oo doonaya soo dhici raba toga gidaarka gebiga toga. Markay biyuhu xordaan, xordaan, xordaan ee uu qarqoormo korkiisa, qofka iska taaga, isku taaga ka waran, ama neefka xoolaha isku taaga, dee neef xoolaha ama qof baa la dumaya. Qofkii guri ka dhisa ka warrama halkaa, miyay caqli tahay? Nimankan caqligoodu waa kaasale, kaasay la mid yihiin. Halkaa nin guri ka dhisay ayay la mid yihiin. Maxaa dhacaya marka? Dee guriga waa gurigii iyo wixii waa isla dumayaan, khalaas. Laakiin kaas mithaalkan waxaa laga yaabaa nimankan meesha uu dhismahoodii kula dumay waa jahanama macnawiyan. Kaa waxaa laga yaabaaba inuu togo uu kula galgashee, nimankan meesha iyagii iyo dhismahoodii baa isla aadaya jahanamo wey. Ayib, aman mise mid baa khayr badan asasa ku aasaasay bunyaanahu, dhismihiisii ku aasaasay, calaa shafaa jurufin, god qarkii, godkaasoo haarin dumaya, qarkaasoo haarin dumaya, oo fanhaara uu la dumay, fanhaara uu la dumay godkii, bihi dhismihii ama bihi mankii uu la dumay, fii naari jahannama, jahannama dhexdeeda uu kula dumay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolyaha daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo. Laa yazaalu ka zuuli maayo, ilaa waa la kashifay oo Qur-aankan baa ku soo degay oo meeshii nebigu saxaabo ku saaray oo waa la burburiyey oo waa la gubay. Marka warkoodii nimanka waa caddaaday, dee way ka duwan yihiin markaa dadkii wa minman xawlakum munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi dusha laga marmarayay, iyaga fartaa lagu fiiqay munaafiqiin mujrimiin inay yihiin. Wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Dee warkoodu waa cadi, ile waa la yaqaanaa ninka wixii dadkii dhisay waa la yaqaanaa. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskooda alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan, shaki inuu yahay ka zuuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa an taqadaca inay ka googo-aysa mooyaane, inay ka googo'do mooyaane quluubuhum qalbiyadooda ilaa ay ka googo-aan oo ay dhintaan. Wallahu allana caliimun, alla u cilmi badan, alla cilmi badan weeye oo xakiimun xikmad badan. Wallahu aclam.